Waxaynu joognaa maanta degmada Gacanlibaax, gaar ahaan ex xerajaadii hore. Halkan waxaa nooga socota laba shaqo oo aanu baryahaba wadnay, oo kala ahaa dejintii, diyaarintii, diyaarinta dejintii suuqan ex xerajaada, oonu ugu talagalnay dadkii ganacsatadii yareed ee waddada deganayd inaanu wataa loo bineeyey aanu soo dejinno, oonu diyaarino sidii loo dejin lahaa, oo ay xanibayeen waxyaabihii hor yaallay albaabkii laga geli lahaa suuqa xerajaada. Sidoo kale qorshaha labaad ee meesha nooga socday baa ahaa iyaduna inaannu dib u hagaajinno guryihii hantida maguurtada ahayd ee dowladda hoose Hargeysa ay ku lahayd xerajaada, kuwaasoo berigii hore dadku iyagu iskood u hagaajisan jiray oo aan xalka dowladda hoose cid uga iman jirin. Balse imika qorshaha cusub ee guddida fulinta dowladda hoose Hargeysa, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa nagu hogaaminayaan, qorshahaasoo ahaa in guryaha ay dowladda hoose Hargeysa ay leedahay aan qof shicib waxba ka qabanin, dowladda hoose Hargeysa iyadu ay ka qabsato guryaha wixii laga qabanayo, hadba sidii ay u kala mudan yihiin aan u kala hagno, aan u kala hagaajin haddii la idhaahdo. Markaa saaka waxaan u joognaa kormeer indhaindhayna oo aanu ku indhaindhaynaynay dadkii aanu furnay oo amiirta ahayd inay ka guuraan albaabkaa hore aanu suuqa ka banaynaynay, iyo sidoo kale inaannu soo kormeerno shaqadan ka socota guryaha, oo sidaa dee iminka dusheenna ka muuqata ay ka socoto shaqadii in jingadii laga qaadayo guryihii iminka dib loo hagaajinayo. Insha Allah dadkii ku ganacsanayay suuqan aan ugu talagalnay suuqa inay ku ganacsadaan dhowaan waan u diyaarinana haddii la dhahdo, way soo gelayaan, waana kusoo xarayn doonaa. Sidoo kale guryahan markaanu dhammaystirno iyagana waxaanu ku wareejin doonaa dadkii kiraystayaasha markii hore ka ahaa oo aanu dowladda hoose heshiis ay ku wada jireen. Marka insha Allah labadaas shaqa baanu soo kormeernay si fiican.